After DHS officers shot and killed two American citizens this past January, you joined top administrative officials in publicly blaming and disparaging the victims. Following the killing of Renee Good, Secretary Noem
Waxaan ogeyn in xilka laga qaaday haweeneydii lagu magacaabahay Kristi Noem ee haysatay Homeland Security-ga ama ammaanka gudaha ee Maraykanka, wasaaraddaasi ka arriminaysay, ayada ahayd xubintii ugu sarreysay ee macnaha amarada bixinaysay dilalkii Maraykanka iyo weliba gaar ahaan gobolka Minnesota iyo weliba magaalada Minneapolis laga geystay, oo qolooyinkan ICE ay ka geysteen ee ayada horseed u ahayd ama amarada dadkii bixinahayay ama arrimahaasi ku raacsanaa sidoo kale ay ka mid ahayd. Sidoo kale Kristi Noem waxaan ogeyn in ay ku tilmaantay dilkii loo geystay Alex Pretti oo ahaa nurse ama kalkaaliye caafimaad iyo weliba sidoo kale Renee Good oo ahayd resident Minneapolis degnay District 5 kasoo jeeda ama degmada Ilhaan Cumar ay ku matasho Congresska, ayaa sidoo kale waxay ku tilmaamtay, sidaan ogey Kristi Noem, in ay ahaayeen argagixiso labadoodaba, iyada oo macnaha baaritaan aana la samaynin, baaritaan dheeraad ah aana la samaynin, isla daqiiqadihii la toogtayba ay ku tilmaameen ayada iyo weliba ninka lagu magacaabo Greg Bovino oo asaga u xil saarnaa arrimahaasi ama galkaas loo soo dhiibay in uu Minnesota iyo weliba operationkii loo yaqaanay Metro Surge, inkastoo hadda ineffective uu noqday maadaama DHS cunaqabateyn laga saaray dhaqaalihii weliba qoondadii usoo dhici lahayd sanadkan ee 2 bilood hadda ay sii socoto, welina cunaqabateyntaasi aysan u muuqan mid la qaadi doono, ayada oo weliba qolooyinkan ICE aan la abolish garaynin oo aan la burburinin dhammaantood. Inta badan qolooyinka Dimuqraadiyiinta iyo qaar badan oo Republicaanka ka mid ah ayaa arrimahaasi u ololeynahayo in la baabi'iyo ICE, Immigration and Custom Enforcement, hay-adan loo yaqaano ee hoos imaato DHS ama Department of Homeland Security. Ninkii lagu bedelay Kristi Noem ee lasoo magacaabay ayaa examining lagu sameynahayay maanta. Raysiyo ayaa lala yeeshay, waxaa qabtay senatarada Maraykanka, ayaga oo macnaha rabay inay ansixiyaan magacaabidan uu Donald Trump soo sameeyey ninkan lagu magacaabo Mullin. Isla asagii ayaaba waxaaba lagu soo eedeeyey inuu dembiye galay oo la mid ah dembiyadii Kristi Noem xilka looga qaaday, oo ahayd inay inkirtay ayna ku tilmaamtay in ay argagixiso gudaha ah yihiin Renee Good iyo Alex Pretti oo lagu toogtay bartamaha magaalada Minneapolis. Marka ninkan su-aalaha la weydiiyay waxaa ka mid ah in micnaha lasoo qaatay xitaa muuqaalo la horkeenay inuu isdhegeysto isaga oo xaaladahaasi marka ay jireen oo ay badda kacsaneyd sheegay ama commentiye ka bixiyey, isaga oo ku raacay Kristi Noem waxyaabaha ay sheegtay weliba administrationka iyo Greg Bovino oo hadda asaga xilka oo dhan iska casilay ama ciidanka, maadaama laga saaray xubintii uu ka tirsanaa ee uu ku matalahayay Minneapolis, maadaama asaga loo soo diray Operation Metro Surge in uu garwadeyn ka noqdo xilkaasi uu Donald Trump ka casilay. Sidoo kalena uu maalmo lasoo dhaafay iskaba casilayba inuu ciidan xitaa ahaado oo uu retire gareeyey, ceebo iyo weliba fadeexado ooga imaanahayo dadka shacabka ah iyo eedeymo lagu haystay awgeed uu iskaga casilay xilka oo dhanna uu uga tegay. Marka Mark Mullin waxaa la weydiinahayaa su-aal ah: maxaad ugu raacday ama micnaha aad ugu taageertay markii Kristi Noem ee micnaha ka hadlaysay arrimahan sida khaldan ee uga hadlaysay, ayada oo ka warbixinayso qaabkii loo dilay Renee Good iyo weliba Alex Pretti iyo toogashadaasi, maadaama maxaad ugu raacday ood ugu taageertay ayaa la weydiinahayaa. Sidan ayuuna ku jawaabay.
After DHS officers shot and killed two American citizens this past January, you joined top administrative officials in publicly blaming and disparaging the victims. Following the killing of Renee Good, Secretary Noem called her a domestic terrorist. You, sir, you called Alex Pretti, quote, "a deranged individual that came in to cause max damage." Could we expect those kinds of quick responses if you are confirmed as secretary? Would you be basically, well, you did, you responded as Secretary Noem. Are we going to just expect that same behavior all over again?
No, Senator.
Waxaa la weydiinayaa macnaha maadaama macnaha Alex Pretti waagii la toogtay ee bilooyin ka hor iyo weliba Renee Good aad ku tilmaamtay deranged, focuska saarahayay in uu toogto ICE, rabay in uu la dagaalamo ama hub la soo baxay, sidoo kale aad ku tilmaamtay in uu yahay terrorist ama weerar uu ku ahaa.
Qolooyinkan ICE oo aad ku raacday maamulkii markaasi jiray ee hadda xilka laga qaaday ee Kristi Noem ay hogaaminaysay iyo weliba xubnahaasi, maxaad ka waday? Sidoo kale, haddii hadda aan kuu ansixino in aad noqoto hogaanka DHS ama Department of Homeland Security, ammaanka gudaha ee Maraykanka, haddii madax lagaaga dhigo, hadda aan ku ansixino annaga oo ah senatoradii Maraykanka, ma suuragal ma tahay dhaqankan oo kale inaad dib ula timaado oo micnaha waxyaabahan oo kale aad ku dhaqanto, adiga oo weerar ku qaadahayo dadkii shacabka ahaa? Sidoo kale, raaligelin ma ka bixinaysaa arrimahaasi oo micnaha ma raaligelinaysaa familigii aada u gaftay ee ninkaasi Alex Pretti uu ka geeriyooday?
I have a deep amount of respect for you. We've had our differences, but I do respect you. I think I said this privately when we had a conversation. Those words probably should have been retracted. I shouldn't have said that, and as secretary, I wouldn't. The investigation is ongoing. And there is, like I said, there's sometimes I'm going to make a mistake, and I own it. That one, I went out there too fast. I was responding immediately without the facts. That's my fault. That won't happen as secretary.
So you regret that statement?
I already said that, yes, sir.
Would you want to apologize to the family of Alex Pretti?
Well, sir, I just said I regret those statements.
Is that the same as an apology?
I haven't seen the investigation. We'll let the investigation go through, and if I'm proven wrong, then I will absolutely.
Wuxuu sheegayaa inuu ka xun yahay in commentiyadaasi uu dhiibtay xilligaas ayada ah, hadda iyo waagaasna ay howluhu isku mid ahayn, waxyaabo badan ee isbedeleen ayuu sheegahayaa, uusan dib dambe khaladkaasi u samayn doonin. Laakiin wuxuu ka werwareegahayaa in uu raaligelin ka bixiyo qoyskii Alex Pretti ee uu u gafay oo uu dhahay waa lagu saxsanaa in la toogto, inuu argagixiso ahaa. Sidoo kale, maadaama Kristi Noem iyo dadkii ee macnaha hoos imaanahayay oo dhan ay isku raaceen, sidoo kale qolooyinka Republicaanka iyo weliba maamulka Donald Trump, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, dhammaantood ay isku raaceen in Alex Pretti uu ahaa argagixiso gudaha ah, micnaha dhaqankan ma laga yaabaa inaad soo celiso oo sidii aad bartii kasii wado howlaha? Laakiin wuxuu diidahayaa inuu raaligelin ka bixiyo arrintaasi, taas oo micnaha weliba dadka si usii iftiiminayso ninkan inuu more dangerous yahay, uu kasii daran yahayba Kristi Noem iyo qaabkii ay u dhaqmaysay, sidoo kale ay u handle gareynaysay Department of Homeland Security ama wasaaradda ammaanka gudaha ee Maraykanka. Arrimahan ayaa macnaha baraha bulshada iyo weliba Maraykanka aada u qabsaday saacadahan ilaa iyo haddana haysto. Ninkan sida ay macquulgal ku noqonaysa in loo ansixiyo oo Senate-ka ee micnaha u saxiixaan magacaabistiisa oo si rasmiya xafiiska DHS loogu wareejiyo si arrimahani uu uga sii ambaqaado bartaasi. Laakiin asagii ayaaba laga shakisan yahay oo waxaa dadka shacabka ahaa oraahyada iyo waxyaabaha fikiradooda ay dhiibanayaan waxaa ka mid ah ninkan in uu kasii halis badan yahayba Kristi Noem oo ayada waxaan oo dhan ay soo sameynaysay, maadaama uu diiday ama uu ka dhaga adeeghayo in wax raaligelin ah uu bixiyo. Sidoo kale, chairmanka qolooyinkan ee oversight-ka ah ee dabagalka ninkan ku sameynahayay ama su-aalaha weydiinahayay, chairmankooda sidoo kale oo isagana Republican ah, gobolka Kentucky kasoo jeedo, ayaa wuxuu weydiinahayaa su-aalo xasaasi ah, su-aalahaasi oo ah inuu asaga hadda ka hor ku maagay arrimahan, maadaama uu ka hadlay DHS iyo Department of Homeland Security iyo qolooyinkan ICE siday u dhaqmahayaan. Sidan ayayna u dhaceen dooduhu.
You told the media that I was a freaking snake and that you completely understood why I had been assaulted. Today, I'll give you that chance to clear the record. Tell it to my face. If that's what you believe, tell it to me today. Tell the world why you believe I deserve to be assaulted from behind. And while you're at it, explain to the American public why they should trust a man with anger issues to set the proper example for ICE and Border Patrol agents. You say you completely understood that I was assaulted from behind, had six ribs broken and part of my lung removed, and that was just fine. That's something that you, I guess, approve of as far as resolution of political problems. So I guess my first question is, do you think that justifying that kind of violence sets a good example for the men and women of ICE and Border Patrol?
I'm not apologizing for pointing out your character.
Good, good. So you're jolly well fine, and you want the American public and the people up here to vote that may or may not vote for you to know that you supported the felonious, violent attack on me from behind.
I did not say I supported it. I said I understood it.
Ninkan ayaa waxaa la qiimeynahayaa sida uu u dhaqmahayo inuu yahay nin ka Halis badanba Kristi Noem, qaabka uu senatorada ugu jawaabahayo, sida uu uga jawaab bixinayo su-aalaha la weydiinayo, in uu diiday inuu raaligelin ka bixiyo khaladaad hore uu u geystay, in uu yahay nin xanaaq badan oo iska caroonahayo oo xafiis aana lagu aamini karin ayaa hortiisa laga sheegahayaa. Balse waxaasi oo dhan wuu iska indhatirahayaa oo wuxuu u cararahayaa in loo ansixiyo inuu noqdo Department of Homeland Security head ama madaxa inuu noqdo, arrimahaasi oo dhan isagoo iska indhatirahaya. Marka su-aalaha dadka shacabka isweydiinayaan ayaa waxaa ah in ninkan uu kasii xagjirsan yahay iyo weliba in uu kasii xagjirsan yahay iyo in kale. Kristi Noem ayuu dadka shaki aada u fara badan u geliyey, maadaama sidan uu u dhaqmahayo, ayada oo xitaa loo ansixinin in uu hogaamiyo wasaaradda ammaanka gudaha ee Maraykanka.